Waxaa dhici karta in saaxiibka amba adigu aada isticmaasho mitirkan, taasoo laga yaabo mararka qaarkood haddii mitirkan aad weydo in shaqadii aad u baahnayd inaad ku qabsato mitirkan ay kaa baaqato. Haddaba ma ogsoon tahay in mobilkaaga Androidka amba iOS-ka uu kuu qaban karo shaqo kasta oo kuu qaban lahaa mitirka? Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaynaan gudagelin in muuqaalkan like aad saarto una share garayso asxaabtada kale, waayo like-ta faraha badan leh iyo muuqaalkan ood share garaysa waxay naga caawinaysaa muuqaalada sana inaan soo badin. Waxaan haddaba samayn doonaa si aan uga maarno mitirkaasi, waxaan la soo degi doonaa appkan loo yaqaano Measure, anigoo kuu dhigi doonaa qaybta hoose commentiga amba descriptionka ee muuqaalka. Waxaan samayn doonaa haddaba bal waxaan tijaabo cad ka qaadan doonaa inuu shaqaynayo appkani, inagoo marka hore samayn doonaa waxaynu cabiri doonaa shay inagoo ku cabiri doonaa mitirkan. Kadib waxaan tijaabin doonaa bal applicationkana markaynu ku cabirno in labada cabir ay isku mid yihiin, si aynu uga kaaftoomi doono amba aynu u heli karnaba kalsoonida ah in applicationkaasi uu yahay mid shaqaynaya, kaasoo lagaga maarmi karo mitirka. Waxaanu tijaabada ku qaadi doonaa buuggan inagoo u mitri doonaa qaabka dherarka. Waxaan ugu horreysiin doonaa marka koowaad mitirka bal inaan ku eego cabirka buugga. Waxaad arkaysaa mitirkii markaan ku qabtay waxa uu yahay buugga mitir cabirkiisu waxa uu yahay waa 30 centimeter. Waay, bal iminkana waxaan samayn doonaa, waxaynu eegi doonaa amba ku tijaabin doonaa applicationkii, inagoo isla eegi doonaa in labada mitir amba labada cabir ay yihiin kuwo isku mid ah. Waxaan samayn doonaa haddaba iminkana waxaan tijaabo cad bal ka qaadi doonaa applicationka in mitirkiisa amba cabirkiisu uu yahay mid sax. Applicationka markaad kusoo dhufato waxa uu kugu soo bixi doonaa qaabkan. Kadib waxaad samayn doontaa, waxaad ku aadin doontaa barta aad u baahan tahay inaad ka bilowdo cabirka, adigoo goobada weyn badanaa goobada yare dhexda kaga jirta ku beegi doona halka saxda ee aad ka bilaabayso cabirka. Markaad ku beegto waxaad ku dayi doontaa inaad u dhaqaajiso amba aad ku jiido cabirka ilaa dhinaca kale aad rabtid cabirka inaad ku istaajisid. Waxaad arkaysaa markaynu ku istaajinay geeskii aynu rabnay inuu inoogu joogsado cabirka buugga aynu cabiraynaa inuu inoo sheegay 30 centimeter oo ah cabirkii badanaa mitirku inoo sheegay. Kadib markaad cabirato waxaad awood u leedahay xataa inaad sawir ka qaadato adigoo iconkan ku dhufan doona, kadib awood u leh inaad galeriga ku furato adigoo hadhow toola halkan ka arkaya qaabka uu kaaga qaaday sawirka iyo sidoo kale shaygii oo uu ku dul qoran yahay cabirkiisii. Waxaad arkaysay markaan isba bardhignay applicationkii iyo mitirkiiba inay isku cabir sheegeen. Taa macnaheeduna yahay in appkaasi uu yahay app laysku halayn karo amba aad u adeegsan kartaba amba xataa aad kaga maarmi kartaba mitirkii. Kuma shagaree muuqaalkan saaxiibkaaga weli isticmaala mitirka oo u sheeg inuu isticmaalo applicationkan.